When people talk about Russia, Ukraine, I say there is no Russia-Ukraine war at all. There is no Russia-Ukraine conflict. This is war declared by NATO on Russia.
Ninkan gadaasheeda ka muuqda waa keligii taliyaha muddada dheer maamulaya waddanka Eritrea, Isaias Afwerki. Waxa uu toddobaadkan ka qayb galay shirkii ka dhacay waddanka Ruushka ee u dhexeeya madaxda Africa iyo hoggaanka sare ee waddanka Ruushka ee looga hadlayay sidii dalkaasi dagaalka ku jira iyo qaaradda Africa ay gacan isku siin lahaayeen. Isaias Afwerki ayaa waxa uu jeediyey khudbad ashqaraar leh, isagoo si weyn u weeraray madaxda reer galbeedka. Waxa uu yidhi ma jiraan wax la yidhaahdo dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, laakiin waxaa jira weerar reer galbeedka ee NATO ay ku soo qaadeen waddanka la yidhaahdo Ruushka. In Ruushka weerar lagu soo qaadana macnaheeda waxay tahay in adduunka la ihaanaysto. Tani waa qorshe la dejiye, buu yidhi, markii uu soo dhammaaday kadib dagaalkii labaad ee adduunka, si reer galbeedka aysan 50 sano ilaamaa 100 sano oo soo socota oo hadda kadiba ee awoodda dunida gacanta ugu haystaan. Dunida waxay ka dhaadhicinayaan, buu yidhi, khiyaali iyo waxba kama jiraan, laakiin dhinaca kale waxay doonayaan in aanay helin cid iyaga la loolanta oo dhaqan ahaan, tiknolojiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba wax kasta oo la xiriira nolosha iyagoo ay rabaan adduunka inay ku maamulaan, xitaa military ahaan, buu yidhi Isaias Afwerki. Waxa uu yidhi haddii sida ay rabaan ay u suuro gasho oo Ruushka laga takhalluso, cidda ku xigta oo u qorshaysan waa dalka Shiinaha, taas oo ay muddo dheer naawulayeen tillaabooyinka noocaana inay qaadaan. Laakiin waxa uu yidhi adduunka ayay ceeb iyo wejigabax ku tahay haddii sida reer galbeedka iyo NATO ay rabaan ay wax u dhacaan. Taa beddelkeeda maxaan rabnaa, buu yidhi. Waxaan u baahannahay, buu leeyahay, in Ruushka gacan la siiyo, islamarkaana Shiinaha ay arrintan qayb ka noqdaan. Waa khiyaano, waa khiyaano, waa khiyaano iyo weliba xeelad reer galbeedka ay ku sameynayaan adduunka, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Ninkan mayalka adag ee macangaga ah ee hogaamiya waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, waxaa sanadihii u dambeysay tan iyo markii laga qaaday cunaqabataynta waddankiisa, Abiy Axmed iyo isagu ay isfahmeen, uu xiriir toosa la yeeshay waddamadan Shiinaha iyo Ruushka, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in reer galbeedka uu kaga faa'iidaysto arrimaha la isku haysto ee dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka adduunka la xiriira. Asiyaas waxaa lagu tiriyaa hogaamiye caqli badan, keligii taliye ah oo waddankiisa la degay, laakiin Eritrea oo ku taalla mowqic istaraatiiji ah marka la fiiriyo juqraafi siyaasadeedka caalamka, waxa uu iminka ka fekerayaa maadaama dalal badan aysan Shiinaha iyo Ruushka aysan ku xidhnayn oo Afrikaana, intaasi beddelkeeda uu ka faa'iidaysto loolanka siyaasadeed ee adduunka ka jira. Eritrea waxay si weyn isku hayaan waddanka Jibuuti oo dalal badan saldhigyo siyaasadeed ay ku leeyihiin oo reer galbeedka u badan, inkasta oo Shiinuhuna waddankaasi uu saldhig ku leeyahay. Taasi beddelkeeda waxa uu dalka Shiinaha la soo samaystay istaraatiijiyad lagu horumarinayo dhinaca ciidamada, horumarinta dhaqaalaha, dhisitaanka dhowr degadood oo Eritrea ay u baahan tahay, iyo sidoo kale in loo sameeyo goob dhaqaalaha waddankaasi lagu horumariyo. Hadda waxa uu ka mid noqday madaxdii markii uu hor fadhiistay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sida weyn uga dhaadhiciyey in reer galbeedka meel looga soo wada jeesto. Laakiin ninkan waxa uu leeyahay mucaarad xoog leh oo kasoo horjeeda oo inta badan qurbajoog u badan. Waddankiisa looma ogola inay ka shaqayso saxaafad madax bannaan. Sidoo kale qolyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayuu si weyn u cadaadiyaa. Taa beddelkeedana dhaqaalihii dalkaasi ayuu hoos u dhigay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Eritrea ee maamula tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay ka go-een Itoobiya, ilaa iyo haddana isaga ayaa gacanta ku haya. Waa nin lagu tilmaamo inuusan ogoleyn doorasho, laakiin haddii waddankiisa uu u jeediyo dhinaca bariga, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha, waxaa la isweydiinayaa halka Eritrea ay ku socon doonto iyo weliba sida qaaradan ay saameyn ugu yeelan doonto, iyagoo ka faa'iidaysanaya loolanka ka jira dunida ee hadda quwadaha waaweyn is hayaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay madaxdan galbeedka iyo ka soo jeeda ee militariga ay la wareegeen markii la fiiriyo iyo ninkan keligii taliyaha ah, suuragal ma tahay In awoodda Shiinaha iyo weliba Ruushka ay ku leeyihiin qaaraddan ay saameyn fiican ugu abuuri doonaan. Reer galbeedkuna arrintan sidee bay u fahmi doonaan? Tani waxay u baahan tahay in wakhtiga la siiyo si uu uga jawaabo.